Jiraan oo dadka qaarna waxay dhahaan, "Maadigaa wada, maadaa wadi karo mootadan?" Waa ila yaabaan.
Waa tahay, halkan waxaan ku ballansannahay Ibraahim Gaab oo ka mid ah dadka gaggaaban ee ku nool magaalada Muqdisho. Ibraahim waa wada mooto bajaaj. Waxaan ka wareysan doonaa caqabadaha uu kala kulmo mooto bajaajka iyo weliba bulshada uu ku dhex shaqeynaya. Hey Ibraahim, see tahay? Xaaladda ka waran? Wanaa igu soo daahday. Wadooyinka kugu xirmay. Hey, waa soconaynaya.
Ibraahim Maxamuud Axmed waxaan kula kulmay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho xilli galab ah oo ay qoraxdu sii dhacaysay, isagoo uu ku jira howlihiisa shaqo, xilligaasi oo aan u baahnaa inaan raaco mooto bajaaj, balse nasiib wanaag isaga ayaan arkay, hore ayaana u raacay. Markii uu i geeyey halkii aan rabay ayaan ka codsaday inuu ii oggolaado inaan warbixin ka sameeyo shaqadan mooto bajaajka ah ee uu ka raadiyo biilka qoyskooda oo ka kooban 10 qof oo isaga la dhashay iyo hooyo iyo aabe. Waxa uu ii oggolaaday inaan ka sameeyo sheekadan. Waxaan go'aansaday inaan warbixin ka sameeyo si ay dhalinyarada isaga la midka ah iyo kuwo kaleba ugu dhiiradaan inay shaqaystaan iyaga oo aan ka tahriibin dhulkooda hooyo. Ibraahim ayaan ugu horreyn ka wareystay xilliga uu bilaabay shaqadan mooto bajaajka ah iyo haddii ay jiraan caqabado uu la kulmo inta uu ku guda jiro shaqo maalmeedkiisa.
Shaqadan waxaa bilaabay 2016-da. Adiga waxaa wadaa 3 sano ku dhawaad waa wadaa mooto. Mootadii saddexaadaa wadaa. Ka hor waxaa wadi jiray laba baajiyaa wadi jiray, baajiyaa wadi jiray waa iska dhigay, mid kalaa wadi jiray waa iska dhigay. Hadda aariyaa wadaa, aariyaa sanadkan la taagan yahay. Waxa ay ugu daran oo kaliya wadooyinka jaamka oo markoo galbiyo oo kale waa cariiri, dadka wareega ay leeyihiin, meeshaan ma mari karti, gadaal u noqo. Gadaal markaa u naqa maago, gadaal waa layga taagan yahay. Inta u wareeg markaa maago, inta waa layga taagan yahay. Caqabadaha igu xun waxaa waa kala wareega. Markay jaamka oo kale jiro ma kala wareegi karo, sida dadka u kala wareegaan ma u kala wareegi karo. Waa iska jiraan oo dadka qaarna waxay dhahaan, "Maadigaa wada, maadaa wadi karo mootadan?" Waa ila yaabaan. Dadka qaarna way ku farxaan, "Adiga ma wadahaa?" Way soo raacaan ayagoo qoslayo. Dadka qaarna waa shaki iga qabaan, "Adiga ma wadi kartid, suurtagal ma noqonayso."
Tani ayaa qayb ka ah caqabadaha mararka qaar uu Ibraahim la kulmo, balse taa beddelkeeda waxaa caawiyo dadka rakaabka u ah sida anigoo kaleeta amaba dadka waddada maraya si ay ugu dhiirigeliyaan shaqada uu bulshada u haya. Hey. Soo Ibraahim. Sug marka, sug.
Waa midda igugu daran kaliya bacaadka haddaa galo oo la caawiyo. Maanta adiga sidaa ii caawisoo kale oo maanta isoo caawisay, bacaadka markay igu jirta ay la qabatay, ay la riixday. Marka oo kasoo gudbo yacni oo kaligay ahaane oo yacni xaafadaha dhex socda oo kale bacaad ku imaadane, waa kulleyta walaalahay muslimiinta oo meelaha makaweynaya wax i caawiyo, xaafadahoo kale lagaaga soo baxaa.
Ibraahim ayaa sidoo kale ii sheegay inay jiraan dad kale oo faragaab ah islamarkaana isaga la mid ah oo ku nool Muqdisho, laakiin ay ka xishoonayaan inay bulshada ku dhex shaqeeyaan iyaga oo ka cararaya in lala yaabo. Waxa uuna intaasi iigu daray in isaga qudhiisa ay dadka la yaabaan marka uu kaxaynayo mooto bajaajka ee uu ku guda jiro shaqo maalmeedkiisa.
Wallaahi wax caqabad oo u istaagay yacni nin walboo gaaban yacni oo iska xishoona, waayo wax gaagaaban oo isdaba socdo haddii laamiga lagu arko dadkan waa ogtahay hal qof keliya ka fakan la ay saas u dadayayaan. Saacaddan la taagan yahay la kulmooyaabo. Dadka qaarna way kula yaabayaan, way kula qoslayaan. Dadka qaarna way kaa farxinayaan, way kuu sheekeynayaan, gaab shaayay taa xaaladda ka waran ay ku leeyihiin. Dadka qaarna inay ku dayaan ay kugu qoslayaan, ay kaa tegayaan. Marka waxa igugu xun oo kale xaafadaha markaa gelayo kale waa aaday igula yaayaaban, laamigoo kale kuroonaya.
Mid ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho islamarkaana saaxiib la ah Ibraahim ayaa ii sheegay in Ibraahim dhiirigelin uu u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan wadida mooto bajaajka.
Walahi fariintiisa waxay tahay in mar weliba yacni dhiirigelin qofta aragta ay dhiirigeliso, ay niyadda u dhisto, ay farax geliso, ay tiraahdo maasha Allah, mar weliba ay dhiirigelin ku samayso qaabka uu u shaqaysan lahaa. Ibraahim waa isku kalsoon yahay, in badanuna mooto wadiyey. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ibraahim maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Ibraahim ayaa ii sheegay inuu horay usoo waday saddex mooto bajaaj oo kiro ah, welina uu kaxeeyo mooto kiro ah, isagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka caawiyaan sidii uu u heli lahaa mooto uu isaga leeyahay si uu u hiigsado mustaqbal wanaagsan.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa mootada kiradeeda bes inaan dhigo aniga ciddeyda iyo waxaan ku maareyn lahay iyo mararka qaar ee iga wararta aan soo waayo, kirada bes soo helo oo yacni dadkana iguma kalsoono, waayo 90% iguma kalsoono. Inta igu kalsoon waa in gaaban, inta gaabanna mootada kiradeeda inaan helaa maanta laga yaabaa. Marka ummadda walaalahayga meel walbay joogaan waxaan jeclaa inay igu caawiyaan inay hal mooto ay ii gadaan. Waa leeyahay lambar fureyga waa 6148300.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.